Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay xafladda daahfurka bilowga mashruucan oo loogu magac daray tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda. Mashruucan ayaa waxaa si wadajira iskaga kaashaday hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland iyo Baanka Adduunka. Sharmaake Axmed Maxamed Geele, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, oo ay weheliso Hinda Jaamac Xirsi, wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland. Guddoomiye Geele ayaa sheegay in hay-addiisu ay si rasmiya u bilowday labakaclaynta dowladda si loo helo, ayuu yidhi, shaqaalo tayo leh oo u adeega bulshadooda. Dhankeeda, wasiir Hinda ayaa tallaabadan iyada ah guul ku tilmaamtay.
Maanta waxaynu daha furaynaa bilowga laba kaclaynta qaranka, oo ah in la diyaariyo shaqaalo wanaagsan oo qaranka Somaliland siiya adeeg tayeysan. Waxaynu kobcin doonaa xirfadooda, xoolahooga iyo dhammaan waxay agab iyo adduun iyo arrin bay nooga baahan yihiin si ay adeeg wanaagsan u bixiyaan. Sidaynu ognahay, dowladnimadu waxay bixisaa waa nabadgeliyo, adeeg iyo horumarin ummadeed. Maanta waxaynu diyaarinaynaa adeeggii ummadda dadkii bixinayo waa shaqaalihii qaranka. Madaxweyne, saaka waxay noo diyaarsan qorshihii iyo qalabkii iyo arrin iyo adduun waxay arrintaasi inooga baahnayd. Saaka waxaa la bilaabi doonaa madax tirintii shaqaalaha dowladda. Marka la tiriyo, tirinuun maaha, madaxweyne, waxaa diyaarsamaya dhammaan tayeyn waxay u baahnaayeen ee ah tababaro iyo qorshayn iyo qalabayn iyo wixii au wasaaradaheena kala duwan iyo shaqaalaheena u baahnaa si qaranka loogu tisqaadiyo hannaan wanaagsan iyo heer sare oo ku horumaro.
Maanta arrintan aynu u joogno ee ah daahfurka madax tiriska shaqaalaha qaranka waa arrin muhiimad weyn runtii iyo xigmad badan u xambaarsan qaranka Somaliland. Laba arrimood labadaba runtii way ka turjumaysaa. Marka hore, maadaama aynu nahay qaran jira, inaynu ogaano guud ahaan qaranka Somaliland imise ayaa shaqo haysta oo ku nool gudaheeda.
In madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka marakacay inay aada u hooseyso mushaharka la siiyo shaqaalaha dowladda. Waxa uu sheegay inay arrintaasi horseedi karto musuq iyo niyadjab ka dhasha arrintaasi. Hayeeshee, madaxweyne Biixi ayaa soo bandhigay siday arrintaasi xukuumaddiisu u wajihi doonto.
Waxaa soo noqnoqotay in dowladdu ay mushahar badan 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 bixiso. Waxaa soo noqnoqotay in mushaharkaasi inta badan, in badanoo kamida dad aan shaqaynay qaataan ama qof aan jirinba. Waynu hubinaynaa. Waxaa loo tirinayaa in la ogaado yaa shaqeeyey, muxuu xaq leeyahay qofka shaqeeyey. Midna waa ognahayo, dadka mushaharka la siiyaa wuu yaryihi, kuma filla. Taasina waxay keentaa niyad jabka iyo musuqa. Si taa looga baxo, waxaynu ogaan tiradaynu u baahannahay imaka. Waxaynu deetana ku dadaali wixii laynoo dhiibay ee qaranka cashuur ahaan lagu soo weyaanaa inuu si fiican oo halkiisiya oon musuq lahayn galo. Waxaynu ku dari shaqada in loo sinaado oo qofku ku soo galo tacliintiisa iyo aqoontiisa. Intaas waa higsigeenna, laakiin hawl badan oynu hareeraha ka joognaa waynu u baahannahay.
Isla saakaba hay-adda shaqaalaha dowladdu tirinta madax taabashada ee shaqaalaha dowladda ka bilowday xarunta madaxtooyada iyo xafiiska madaxweynaha Somaliland. Khadar Kaafi, SBC, Hargeysa.